Marka anigu waxaan ballan qaadayaa inaanan waxba ka hagran deegaanka ay soo doortay, wixii hawshii aan wadayna aan qabyo tiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Qeex Qorshahaaga ee MMTV oo idinka imanaya magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Cali Cabdi Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, mar kalena u tartamaya jagadaasi kamid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Ugu horeyn, ku soo dhowow xildhibaan MMTV. Waxaad ii sharaxdaa sidoo kale golaha deegaanka Berberaad ka tirsanayd, hadda waxaad mar labaad u tartamaysaa golihii deegaanka. Waa maxay qorshaad rabto inay shacabku mar labaad kugu doortaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa MMTV iyo howlwadeenadeeda ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa TV marka u horeysa gobolka Saaxila aada uga hirgalay iyo beesha iyo caalamka oo dhan. Waan idiin mahad celinaya dhammaantiin. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ahay Cali Cabdi Maxamed, Cali Cabdidheere. Dhammaan bulshada gobolka Saaxilla ay wada garanayso. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera ama degmada Berbera ayaan ku dhashay. Waxaan wax ku bartay degmada Berbera, waxaan ku barbaray degmada Berbera. Howlwada hawsha iyo arrimaha aan Berbera arrimaha bulshada ka soo qabtayna waxaa ka mid ahaa xagga bahda sportskaan u badnaa. Markii horena anigu cagtaan ka mid ahaa, inkastoo aanan anigu cagta markaan ahaa biida aanan soo dhaafin, laakiin markii dambe tababaro weyn oo kooxaha heerka koowaada hogaamiya ayaan ahaa, oo arrimaha bulshada ku dhex jira ama dhalinyarada bahda sportiska ku dhex jira baan ahaa. Kooxaha aan soo maamulay waxaa ka mid ahaa dekedda, waxaa ka mid ahaa dowladda hoose, waxaa ka mid ahaa kooxeedana aadka u jeclaa waqtiga faraha badan aan la soo qaatay wakaaladda biyaha ee Berbera. Kooxaha heerka koowaad ee waaweyn, kooxahaasoo aan guulo fara badan aan la gaadhay. Waxay ahayd shaqadii arrimaha bulshada intii aan kusoo dhex jiray bulshada gobolka ayay kubadda u badnayd wakhtigaygii, Luqmaanow.
Golaha deegaanka Berberaad ka mid noqotay, bal deegaanadaada horta maxaad u qabatay intii aad golaha deegaanka ku jirtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Marka u horeysa, aniga deegaanka aan ka soo jeedo waxaan ka mid ahaa mudanayaashii golaha deegaanka. Golihii deegaanka ee Somaliland waa golaha deegaanka la mahadiyey dhammaantii. 21 nin bay ahayd. Guddoomiyaha hogaaminayana Cabdishakuur buu ahaa. Somalilandna waxay markhaati ka tahay golaha sistamkiisa iyo golihii iyo waxqabadkiisu golo la mahadiyo Somaliland oo dhan hadal hayso inay ahaayeen. Luqmaan adaa markhaati ka ah. Kuwaasaan ka mid ahaa. Deegaankan ka soo jeedo deegaanka bariga Berbera weeye anigu aan matalayo, anigoo ka mid ahaa xildhibaanadii gobolka Saaxil meel kastoo ay tahay ama bari ama galbeed codka ka helay baan ahaa anugu. Waayo, waxaa sababaysay sportska aan ka tirsanahay baana sababaysay. Waxyaabaha inaad aan ka qabtay waxaa ka mid ah deegaanka barigu waa qorfe, waa deegaan waddadiisu xun tahay, waa deegaan dhib fara badani ka jirtay. Gaar ahaan degmada Xagal ayaan anigu ka soo jeedaa. Waxyaabaha macnihii de i doortay meesha codkayga u culus yaalla waa bariga, waa degmada Xagal iyo deegaanka ay ka soo jeedo, tuulooyinkeeda ay xukunto. Waxyaabaha aan ka qabtay waxaa ka mid ah, iyadoo golahoo dhani dee ku wada mahadsan yahay, biyaha oo aanu ka soo jeednay 10 kilomitir oo imika haddaad dee gasho TV-yada iyadoo aanu xadhiga ka jarayno, iyadoo dadku cabayaan, intaba aad TV-ga markhaati ka yahay oo wax dee cad ay tahay. Caafimaadka MCH weyn baa ah oo ballaadhan oo lagu umulo, oo haddii eebedikada leeyahay maalinba maalinba dee tallaabaa dee la qaadaya. Waxqabad aan odhan karo maanta waxyaabaha ay u fara badan aanu ka qabanay caafimaadka, biyaha, waa meelaha arrimaha bulshada dadku wax looga qabtay ay ka mid tahay. Waa meelahaasaanu wax ka qabanay.
Xildhibaan, golihii deegaanka horaad ka tirsanayd, waxaasoo dhan baad sheegtay inaad qabatay. Hadda maxaa ku qorshaysan inaad qabato?
Iminka waxaa ii qorshaysan horta marka u horeysa musharaxiintu markay wax doonayaan waxay yidhaahdaan waxaasaa i qorshaysan, waxaasaa i qorshaysan, wixii karaankayga ah.
Ee aan qaban karaan marka u horeysa anigu aan ballan qaadaya. Waxaan karaankayga ahayn dee ballan qaadi maayo, waayo hadhowtaa markhaati weeye TV-gu. Luqmaanow, adaana markhaati hadhowta dee noqonaya. Marka anigu waxaan ballan qaadayaa inaanan waxba ka hagran deegaanka ay soo doortay, wixii hawshii aan wadayna aan qabyo tiro. Ayaan matalan iminka caafimaadka dee dadka waxbaanu ka qabannay, ka xoolahana waxaan doonaynaa degmada inaan wax ka qabanno, haddii bedinka leeyahay waddadan dee qorfaha inaan wax ka qabanno, wixii aanu wax ka qaban karayno. Weliba waddada arrin ballaadhan dowladdoo dhan ayaanu dee la kaashanaynaa oo aan buuggii Kulmiyena way ku jirtay. Iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi cagihiisu ku maray, buuggiisa ayay ku jirtay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaanu dabagalno oo xisbiga Kulmiye oo ilaa iyo maalintii la aasaasay ilaa iyo maanta aanan anigu meel kale, aniga iyo deegaankaygu toonna aanu meel kale aanu marin, ayaanu daba soconanaa, kaana u daba soconanaa waddadaana sidii aanu uga hirgelin lahayn insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Golaha deegaanka waxqabadyada aad sheegteen aad qaban doontaan, halkaas ina dhaqaalaheeda ka keena?
Inaad dhaqaalaha ka bulshada iyo ka xoolaha iyo halkii daa walba uu ka soo bixi jiray ayaa iyo iyo maanta waa Berberi waxa weeye waa caasimadda dhaqaalaha weeye. Wax fara badan baa ayaa u soo kordhaya meel kasta oo laga soo saaro, meel kasta oo maalgelin laga sameynayo warshadaha. Haddii bedka leeyahay dee shirkadeenna DP World wax badan dee maanta xoolaha halkaa maraya la dhoofayo dee waa waxyaabaha ay kaabta dowladda hoose. Marka halkaasoo dhaqaalaha ayuu baan dee insha Allah aan rajeynayna inuu ka soo baxdo.
Ugu dambeyn, barnaamijka gabagabadiisa baynu soo gaarnay. Waa maxay fariinta aad u dirayso taageerayaashaada?
Luqmaanow, taageerayaashayda waxaan u dirayaa kana rajaynayaa fariintan u faraya halkan waxa weeye maalinta 31-ka May inay aniga iyo xildhibaanka kale ee baarlamankaba ee ay iyaguna soo doorteen ee iyaguna soo igmadeen inay maalintaa fartooda noogu hiiliyaan baanu ka rajaynaa insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Qeex Qorshaaga oo xildhibaan Cali Cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka Berbera mar labaadna u tartamaya aanu ku wareysanaynay. Barnaamijka waxaa idinka imanayay magaalada Berbera. Mar kale waxaan mahad celinayaa hoteelka Berbera Beach oo barnaamijka idinka imanayay. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo bahda MMTV Group oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Sham oo barnaamijka isku dubridiisa iyo dubistiisa laaya, anigoo Luqmaan Maxamed Faarax waxaan kaga tegaynaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.